Ugu horreyn, magacaago saddexan, sideed u aragtaa ku biiritaanka Brofeser Samatar uu ku biirayo xisbiga muxaafidka Kulmiye? Maxaad isleedahay uu ku soo kordhin karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Cabdisalaan Saleymaan idhaahdo. Wallaahi ma odhan karo waxbuu ku soo kordhin karaa, because hadduu wax ku soo kordhinay, dowladdii Soomaaliya wax ku soo kordhin lahaa. Laakiin waxaan u arkaa uun inuu kursi jacayl yahay baan malaynaya, si aniga ila tahay fikir ahaantayda.
Ugu horreyn, adigoo magacaaga saddexan ku bilaabaya, sideed u aragtaa ku biiritaanka xisbiga Kulmiye uu ku biirayo Brofeser Samatar? Maxaad isleedahay uu ku soo kordhin karaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Qaasim Muuse Daahir, ahna xogeyaha warfaafinta dhallinyarada gobollada galbeedka. Haddii aan taa ka hadlo ku biiritaanka Axmed Ismaaciil Samatar, horta Axmed Ismaaciil Samatar nin dee aanu lama aha wax loo tilmaamayo ama wax loo sheegayo ama la odhanayo Axmed halkaa ka joog, halkaa ku joog. Axmed wuxuu ahaa ninkii na tilmaami lahaa, na toosin lahaa, wixii naga qaldan noo sheegi lahaa. Waayo waa professor caalami, maaha nin ciyaar ciyaara maaha. Jaamacado Maraykan ayuu cashar ka dhigay. Waad ogtahay intaasoo jaamacadood adduun ku taalo lecture ka jeediya. Axmed nin yar oo fudud maaha, nin la odhan karo ha la tilmaamo ama ha la toosiyana run ahaantii maaha, inkastuu bini aadan yahay. Laakiin Axmed waxaan leeyahay Kulmiyo ku biiraya, ani riya un bay la tahay, Qaasim ahaan riyay la tahay. Waayo Somaliland waa tii shalay, wax iska bedelay ma jiro. De hadduu xayndaabka beesha dhexe waa NGO beel dhexe beesha dhexe leedahay, waxaan maaha dowlad weli. Haddii NGO beesha dhexe lahayd un dhan haw qabsaday Axmed, ani riyay la tahay, weli lama aha wax runa. Insha Allahu tacala wal waa sugi markuu Axmed yidhaahdo afkiisaan ka maqlo oo waxaan ku biiray Kulmiye ama waxaan ku biiray kan, bal waa sugi. Laakiin aniga waxay la qurux badnaan lahayd Axmed Ismaaciil Samatar inuu siyaasadda Somaliland sheedda ka yar daawado oona ku dhex milmin oo soo dhex gelin. Waayo Somaliland maanta dee Somaliland maaha, waa reer NGO reer leeyahay. Waayo saddex xisbi baa jira, saddex xisbi, saddex noo ilmaadeera ayaa kala hogaamiya. Waa Axmed Cabdi Axmed Axmed Maxamed Maxamuud Aadan oo Siilaanyo ah, oo isagoo hadda laakiin iskaba fadhiistay inuu soo sharaxo, oo Muuse Biixi ku wareejiyey, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Fifa. Dee waa saddex nin oo ilmaadeere, naadeerba Somaliland ba mise waa NGO gaas Axmed dhan qabsani isma lihi ilaa inta la saxay.
Waxaa jirta beritoole xaflad ballaadhan oo loo qabanayo Brofeser Samatar ku biiritaanka xisbiga Kulmiye. Bal maxaad is odhanaysaa aragtidaada xisbiga Kulmiye uu ku soo kordhin doono?
Anugu Kulmiye wax ku kordhiyo wax ka rida waxba sheegi maayo, waqtigaa sheegay, taariikhdaa sheegay wuxuu Axmed ku kordhiyo iyo wuxuu ka rido, taariikhdaa sheegi maayo.
Axmed wuxuu ku daba feylayaa Muuse, aragtidaada?
Waa ayaandarrooyinka ina haysta ka mid tahay, ayaandarrooyinka ina haysta ayay ka mid tahay. Dee nin aqoon-yahana oo jaamacado caalamiya wax ka dhiga, dee in la leeyahay maanta Muuse daba fadhiisanaya, nasiib darrooyinka ina haysta ka mid tahay.
Ugu horreyn, magacaago saddexan, sideed u aragtaa ku biiritaanka xisbiga Kulmiye uu ku biirayo Brofeser Samatar? Maxaad is leedahay uu ku soo kordhin karaa xisbiga?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga oo magacaygu yahay Xasan Raaqi, deganna magaalada Boorama, waxaan u arkaa ku biiritaanka uu ku biirayo Professor Axmed Ismaaciil Samatar xisbiga Kulmiye ama xisbi xaakimka guulo waaweyn oo u soo hoyday qarankan ay u eg tahay. Waayo Professor Axmed Ismaaciil Samatar horey wuxuu ahaa madaxweynihii uga tartamay dowladda Soomaaliya buu uga tartamay, nin dee aqoon leh. Wuxuu ku qaatay saddexdaa xisbi qaran, wuxuu xisbiga Kulmiye ku qaatay ayaabaa la qabaa. Waayo xisbigan wuxuu ku ogyahay xisbiga keliya haddii talo iyo horumar iyo wanaag uu ku arkayo. Waayo wuxuu sheegay in maxay waddadii uu soo maray shalay ay maanta tahay waddadii iyo roog la saaray uu soo maray. Waxqabadkaas uu ku qaatay inuu xisbiga talada haya Kulmiye ku biiro. Waana soo dhaweynaya Axmed Ismaaciil Samatar. Wuxuuna kusoo kordhin doonaa ra'yi ahaan, cilmi ahaan iyo aqoon ahaanba inuu talada xisbiga dalka wax kaga qabto.
Sideed u aragtaa ku biiritaanka uu xisbiga Kulmiye ku biirayo Brofeser Samatar? Maxaad is leedahay uu ku soo kordhin karaa xisbiga?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga saddexan waa Baaska weeyaan. Haddii aan ka jawaabo su-aashaada ah biiritaanka Axmed Ismaaciil Samatar oo ku biiraya xisbiga Kulmiye, waxaan u aragnaa inayna waxba soo kordhinayn. Waayo brofeseerka waxaa ku wadnay meel ka weyn. Maanta inuu askari daba fadhiisto maanu wadin, isagoo brofeseer ah oo adduunka wax laga weydiiyo. Haddii aan nahay dhallinyartii gobollada galbeedka, arrinkaa aad baan uga xunnahay. Brofeseerkana waxaan leenahay waa degdegtay brofeser, kugumaan wadin inaad maanta Muuse Biixi ama xisbiga Kulmiyaad ka noqoto maxaadaanay xubin. Waxaan kugu wadnay inaad madaxweyne ka noqoto Somaliland.
Saddexan, adigoo ku bilaabaya, sideed u aragtaa ku biiritaanka xisbiga Kulmiye uu ku biirayo Brofeser Samatar? Maxaad is leedahay uu ku soo kordhin karaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Liibaan Maxamed Axmed, Kana tirsan muwaadiniinta gobolka Awdal, ahna haldoor ka mid ah haldoorada ku nool gobolka Awdal. Fikir ahaantayda waxaan qabaa Axmed Ismaaciil Samatar sababta ugu soo biiray xisbiga Kulmiye waa waxqabadka xisbiga Kulmiye uu dalka ka geystay iyo nidaamka siyaasadeed uu u socdo oo uu isaga cajabisay oo soo dhaweysay. Markaa run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xisbigii Kulmiyeen ka tirsanaa muddada 8da sano inuu ku soo biiro aqoon-yahan Axmed Ismaaciil Samatar.
Muxuu ku soo kordhin karaa? Muxuuse ka bedeli
karaa? Xisbigana waxbuu ka bedeli karaa. Waa kii odhan jiray halala xisaabtamo dadka siyaasiyiintana, halala xisaabtamo. Waxaan aaminsanahay ama aan odhan karaa Axmed Ismaaciil Samatar shacabkiisuna way la doodi karaan, waxna wuu u raadin karaa, dalkana waxbuu ka bedeli karaa maadaama Somalilander yahay.
Horreyn, magacaagoo saddexan, sideed u aragtaa ku biiritaanka xisbiga Kulmiye uu ku biirayo Professor Samatar? Maxaad is leedahay uu ku soo kordhin karaa xisbiga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cabdilaahi Sheekh Ibraahim, waa dhaqaalyahan da'yar ahna siyaasi da'yar. Professor Axmed Ismaaciil Samatar waa nin aad mugyo miisaano leh oo xisbiga uu ku biiraay oo aad lixaad u yeelanayo, taageero lixaad leh. Waa nin qaaliya, waa nin muddo badan ka maqnaa waddanka, waa nin professor oo wax ka bedeli kara waddanka haddii xilka madaxweyne ama ku-xigeen loo dhiibo. Balse si aan u arkaa, xisbiga Kulmiye uu ku biiro waa arrin wanaagsan, aad baanan usoo dhaweynayaa.